Saraakiisha ciidanka BSF ta Puntland ayaa magaalada Qardho ka wada mashruuc dhireyn lagu sameynayo wadooyinka magaalada Qardho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna Qardho ay ka socdeen nadaafad iyo sidoo kale adkeynta ammaanka oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka degmada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa qodobkaas soo dhammaystiran Qardho ka soo diray.
Saraakiisha iyo ciidamada BSF Puntland Security Force oo in muddo ah dhirayn ka waday qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa magaalada Qardho subaxnimadii Jimcaha waxay ka bilaabeen dhirayn lagu sameynayo hareeraha wadooyinka cusub ee dhowaan laga hirgeliyay magaalada Qardho, xarumaha dowladda iyo goobaha dadweynaha. Dhirayntan saaka ciidanka xogga Puntland ka sameeyeen magaalada Qardho ayaa waxaa horkacay Cornel Bashiir Bicir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ta. Waxaa sidoo kale howshan dhiraynta ku weheliyay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo laamaha ammaanka gobolka. Bashiir Bicir oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa xusay in ciidamada BSF ay horey magaalooyin kale ay uga fuliyeen dhiraynta sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, iminkana ay ka wadaan magaalada Qardho. Bashiir ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Kasokow ammaanka oo ay ka shaqeeyaan, haddana abaarihii lasoo maray ay si weyn uga qayb qaateen, welina ay diyaar u yihiin inay si mutadawacnimo uga shaqeeyaan shacabkooda.
Taariikh hore usoo socotay oo laga soo qabtay gobolka Bari, gobolka Nugaal, Mudug, aan u taagannahay maantay gobolka Karkaar ay hayeen ciidanka xoogga Puntland, Puntland Security Force, number 1 ka yahay agaasimaha guud ee BSF ta. Shaqadii ayaa maantay ku guda jirnaa. Muddadan dambe ciidanka BSF waxay wadeen macaawinadoo kale, gargaarka raashinkoo kale, abaarahoo kale, biyo dhaamistoo kale, dawadoo kale gobollada la gaarsiinayay, iyo inayn maanta aan taagannahay gobolka Karkaar ay tahay dhireentii harsaneed magaalada gobolka Karkaar harsaneed oo loo dhammaystirayay. Waxaa jidhay oo kale aan u malaynana ciidanka keliya dhireenta ayana qaabilsan yihiin, difaaca dalkana waa ku jiraan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo Caaqil Maxamuud Xasan ayaa ciidanka BSF ta uga mahadceliyay hawshan mutadawacnimada ay ka wadaan magaalooyinka Puntland.
Mashruucan muddo soo socday oo ah dhiraynta magaalada oo maanta maraya heer gabagaba ah, arrintaas oo ay wadaan ciidanka BSF ta oo runtii meelo badan ka soo qabtay, aan ahayn Qardho oo keliya, laakiin magaalooyin kale oo waaweynna ay soo mareen oo soo dhammaystireen. Muddana hadda ay Qardho wadeen, meel fiicanna ay marayso. Laamiyadii ay ka abuureen maantana aad u jeedaan, indhihiina aad u jeedaan say tahay. Aanu rabno inay dhammaystiraan dhammaan laamiyada magaalada Qardho ku yaal oo dhan in laga la dhireeyo. Marka hay'addana BSF na waa uga mahad celinaynaa shaqada ay muddada soo waday, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Annaguna wixii karaamkaya waa isgarab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Taliyaha BSF ta waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha leh oo isaga xilsaaray ee magaalooyinka waaweyn inuu ku abuuro dhir. Mataa hadda boostagtaan waa dareemi kardhaa isbeddelka ku dhacay waddada madaxtooyada aadda, waddada airboorka aadda, waddada soddonka. Runtii markaad tagtid waxaad dareemaysaa bilicdii magaalada inay soo noqotay. Waana ku mahadsan yahay. Haddee qof kastana ma samayn kare, qof muwaadin ah ayaa samayn kara taas oo garan kara waxa qiimaha leh uu sameeyey, waana berri wax lagu xasuusan doono haddii ala yidhahdo.
Haddii aan dhiri jirin ee dalka dhirta laga nabaad guuriyo sida dadka dhuxusha iyo lagu imtixaamay, haddaan dhirtii la gooyey beddelkeedii sida guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaan waafaqsanahay oo taakiidayaa sida uu yidhi in la dhireeyo oo qof walba Soomaaliya geed beedho.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar ayaa isna xusay in ciidanka BSF ta iyo weliba agaasimahooda lagu xasuusto siday uga qayb qaateen gurmadkii abaartii Isme ee guud ahaan dadka ay saamaysay, iyadoona gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar xusay in dhirbeeristu ay ku jirto sadaqo jaari ah, taasoo adduun iyo aakhiraba qofka wax u tarta.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ka soo qabno xafladan loogu wanqalayo dhireynta dhirta la dhireynayo gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardhood. Waxa way khayr laasi agaasimaha guud hadda BSF ta hadda dhireeyey dhir fara badan baa magaalada lagu beeray. Waxaan u mahad celinaynaa isxilqaanka isu xilqaamin ciidanka BSF ta, saraakiisha iyo agaasimaha guud inay dhireeyaaniin oo degmada Qardhood dhireeyaaniin. Mana ahaa dee marka keliya oo ay qabteen, waxay ahaayeen ciidankii u gurmaday abaarihii ka qayb qaatay. Sidaa ogtii la socotaaneen reer Qardhood nasiib baad u yeelateen wanaagsan in layna dhireeyo dhirta magaaladana layna qurxiyo. Waxa weye ciddii isku day inay geed jebiso ama gaariga geed ku dhaca oo aan oo la qabto, waxa weye waxba ku noqsan, waxa weye sharci baa la marinaya.
Ha ka ajar siiyo ciddii hawshaan bilowday oo u horeeyo agaasimaha BSF ta Iyo ciidamadiisa wax fiican bay qabteen. Haddaan dhiri jirinna hadda joogi mayno. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dhirta, xoolaha ku nool waa la harsadaa, wax badan bay qabtaan bilicda. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, Ilaahay ha ka ajar siiyo agaasimaha BSFta iyo ciidamadiisa. Haddii sadaqa tijaariya weeye, waana wuxu soconaya inta dhirtaasu jidho, waa wuxu soconaya.
Dhirtani lagu beeray magaalada Qardho oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 1000 geed ayaa sidoo kale waxaa la socda shaqaalihii iyo gawaaridii laga shaqayn lahaa, taasoo ay ku deqeen ciidamada BSF ta, iyadoona gacanta ay ku hayn doonaan ilaa muddo ciidanka BSF ta iyo agaasime Asad Cusmaan.